Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga, aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wuxuu shirkayga lifekaygana ku saabsan yahay maanta, waxaad aragteen in beeshii Isaaq isu soo baxday oo saddexdoodii xusbi ay dee u dabaal degayaan. Marka ugu horreeya, horta aniga wax la wada leeyahay ma arko. Waxaan arkaa Isaaq un meesha isku hirdiyaya oo ku loolamaya. Wax la wada leeyahayna anigu ma arko, waayo haddii wax la wada leeyahay aan arki lahaa, beelaha kalena saasay u barakanaasi lahay. Innagii unbay saryanayna, baramaan kala badsanayna, xusbi baa xusbi cunaya. Waxaas waa waxaa, taasi waa taa. Ta kale, waxaan arkayay ninkii ina Xinif oo barooranaya, ninkii ina Xinif ee daalinka ah ee kitaaba xoorta ahaa oo Muusanow Habar Jecla la dhex galay. Waa da Habar Jecladu isagu baabiyey weeye. Marka ugu horreeya, ninkani dee taariikhdiisa o dhan waa garanaysaa, nin wadaada buu ahaa. Ninka muxaadarada markuu jeedinaya khamiisaha ummadda Burco xaadda istaagi jirtay. Ninkii intuu carruurtii iyo reerkii ka soo cararay buu Hargeysa soo galay. Wixii dhacay baa dhacay. Halkaasuu isagu uu kitaabadii ku xooray. Ha ku xoora kitaabadee, waa ninka aa ogeydeen ee baabi'iyey xusbiga iminka reer yar, guruub yar oo samano ah iyo guruub yar oo Yeesfu la wareegaalisanaya, mar Berbere la tegaya, mar Burco kula cararaya, marba meel isla taagaya oo marba koona la qabanaya oo uu barooranaya oo Ismaaciil Cali Abukor iyo Hadraawiye iyo ayuu wax ku barooranaya, Salaan Carabe iyo hayaay waxa caynkaas. Marka ugu horeeya, hooyadayba lama qabin Salaan Carabiga inuu sheeg markuu dhintay. Dee ma garanaysa, 10 bay dhasho, lamaba qabin marka Salaan Carrabey dhintay. Ta labaad, labada ninoo isku xoqaya, Ismaaciil Cali Abukor iyo Hadraawi, colba waaba col oo dowladda rijiinta Soomaaliya ku coloobeen oo nina u shaqaynay, nina kasoo horjeeday. Tal saddexaad, gunadii yarayd oo Hadraawi iyo Tuug Tarabiya ay ka qaadanayeen maalintii ina Kaahina Bixi meesha qabsadeen bay Hadraawi ka goosteen. Waa ninkan uu ku dul ooyayo. Marka fidmada haddii Yees horena waan u sheegay, haddii Yeesif dili waayo ninkaa waddooyinkaa lagu dilayaa. Ogaada, annaga noogu muusanaabaya reerkuu baabiyey. Wuxuu haystaa hay-adda maxay ahayd barakacayaasha Habar Jecla inta ka tira kala akeed abaartii way barakacdo. Qaarra waxay galeen Mudug, qaarra waxay galeen Awaaray, xagga kale ka dhaafeen. Waanu biyo u dawarin intaan halkaa tagnay. Xagguu joogi ina Kaahina? Hudheelkii la odhan jiray Isha Burco ayuu ku wareegaalisanaya, Isha Burco ayuu ku wareegaalisanaya. Waayo hana male wax allaale wuxuu gacan saddexaad wax ka dila ma jiro. Ool faashinkiisii qaaxa iyo dhulkaasay ahaydoo way dhammaatay kaartadiisii. Ma garanaysaa? Nabadgelyada iyo waxaanu ka sheekaynaya ma jira. Inan yaroo Kubra la yidhaahdo oo wax xusbiga Waddana ka sharxan oo ummadaba wadata yuu gogoradda haystaa oo awowu yahay. Intuu ku farxi lahaa waa inta qure Togdheer ka sharxan ee raaskiisa, waa ninka noocaas. Marka waxaan leeyahay afartaa munaafiq ee xusbiga qoomuluud kusii hadhay ee Habar Jeclo, ee Habar Jeclo halkan ka ooyeyso, waa xusbigii markii ugu horreeyeyba xusbigaasi amase ololahani waxa uu bedelay oo 360 isrogay maalintii baarqabka la taabtay ay iska xidheen Dolaal ee ninkii baastada Siyaad Barre intii ugu dambeysay, hormada ugu dambeysay uu sii shiilayay. Ninkaa xinjirihiisu meel walba yaalliin iyo ina Biixiyo aanu garanaynba oo kimista huurin jiray, maalintii ay qabsadeen ee afarta munaafiq ee Solomadowe Xasan ninka ina Kaahin ina Bixi samaysteene uu ahaa guddoomiyaha ololaha, maxaanku lahday, gobolka Togdheer, ee markii dambena ay caanaha ku shubteen Xasan Mataan iyo Siciid Bidi, noocaa loo samaystay iyo ina Riya Raac. Marka waxaan leeyahay, annagu shaqo Ilaahay xusbigaa qoomaluud kuma lihin. Iminkana reer Beninbra isku cacaayayaan arkay ina Xinwaal iyo ninkiina Muraad oo xusbigii qoomaluud isku haysta. Faraha kala baxaan idin idhi.
Shaqadeenna maaha. Xusbigaas wuu dhintay, shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa xusbigii kaniisadana dhisay, masaajidkana cagafcagafta mariyey. Imise jeer baan idinku soo celiyey? Waa xusbiga hantiyadiinna haysta ee ina Kaahin ka kowdayay. Haddii dee laakiinse aad noqotaan tii Nebi Muuse sheegay, uu yihi hana gargaarsan hawna gargaarin, idinka idin taalla. Waxaynu ognahay oo aynu ognahay in aad lahaydeen diyaaradaana laga xidhnibay, marka baa badda intaa idinka taagnaa. Ilma Xarbi baa lagu haystaa waxoodii, ilma Faarax Xarbi waxa sidaa iyo sidaa. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Doolaal oo la xidhay oo layna dabagalay oo layna juqajuqeeyey oo layna juqajuqeeyey oo aynu inagu juqajuqaynayno. Yaa ina juqajuqeeyey? Yaase ina juqajuqaynaya? Ma afartaa munaafiq baa dhinac uga beeri weydeen? Waa ina Kaahin, waa ina Xinif, kuwii kale waa aamusanaynta firigfiriglaan idiin sheegaya. Waa ina Kaahin, waa ina Xinif, waa ninka layaa ina Riya Raac ee la yidhahdo laga gorayo ee commissionka ay dhigteen dee, iyo kuwan kale kood ina Ubaxle iyo waxaan ku hoos jira waynu isla garanaynaa. Waa inaad dhinac uga baydhaan. Waa haddaad doonaysaa reerka inuu sarfa seef garoobo, dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Ma aha inaynu calaacal iyo canacana iyo la doonano. Waxaanina hadday imika doorashadii waxba kama hadhin, dadkaanu sheegaya, haddii laysku dayo imikaba, haddii laysku dayo, annagu reedi baanu nahay. Ciidanka iyagana waanu kala baxaynaa. Ninka layaa Doolaal baanu ku wareejinaynaa ciidanka Habar Jeclo inta maamul la helaya la wada leeyahay ama aanu Soomaaliya ku biirayno. Hawshaasaanu qabsanayna annagu. Ta noo taallaa guddida Habar Jeclo iyo annaga waa kaa. Nin xaaraana oo daalina oo gaas iyo kabriid loo soo dhiibo ama kursi ku doonaya reer, annaga shaqadayada maaha. Degaankayaga iyo dadkayaga iyo dantayadaanu ka shaqaynayna. Ilma yaroo ilma indha deeroo qadaadiic haysta iyo wax aanu u joojinaynaa annagu ma jirto. Reerkaa ka badan adeer iyo degaankayaga. Taasi waa qodob. Haddiise ay dhammaato, hadda ilmadareer nin walba hadalkaaga sumad ku qoro, haddiise ay dhammaato, golaha degaanka ee Burco ka soo bixi doona iyo baarlamaanka Burco ka soo bixi doona, shaqada guddida aanu samaynay ee Badbaado Qaran ee ka shaqaynaysa xoolihii noolaa ee gobolka Togdheer ee lagu canshuurayo Berbera in la joojiyo, shaqadiina ugu horreysaa qabastaan waa taa. Shaqada ugu horreysaa qabanaysaa waa taa. Waayo waxa weeyaan gobolkan 30 sannadood baa wixiisii la cunayay. Waxaynu maalintii dhowta arkaynay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, inuu galay khayriyaddii lagaga dhawaaqay. Kudaafadda taalla khayriyadda iyo kudaafadda Burco oo dhan taalla, kudaafadda khayriyadda taallaa ka badan. Somalilandta iyo waxaanaynu isla soo doonanayna iyo waxaanaynu ku wareegaalaysanayna iyo waa maxay dabeeto? Gobolkaa canshuurtiisiibaa 30 sannadood lagu cunayay Berbera oo inama yarar kaliya kaga naaxeen, ina cidinayo gurigiisa uu timir ku beertaa, kii xaqa u lahaana uu doonye ka raacay oo badaha kala badhna badaha ku dhinteen, kala badhna gaalo keliyaa kala baxda. Ma garanaysaa? Markaa yeeli mayno, waxaanu yeelayna maaha. Waa inaa arrinkaa u diyaar garowdaan, waa in arrinkaa loo diyaar garoobaa, arrinkaa ha loo diyaar garoobo. Haddii aad golaha degaanka ayaan la hadlayaa ee gobolka Togdheer, ka Sool, ka Sanaag ayaan la hadlayaa, xoolihiina nool oo dambe, waayo wax allaale wax laydinku soo celiyaa ma jirto. Waxaa la yidhi miisaan celinta gobollada ee canshuuraadka kaa iminka sii cararayee beenta idin been guurayey, beenta dhaaranayeyna Muraad 5% buu yeelay. Waa gobolka ugu populationka badan, gobolka Togdheer. Hargeysa iyo Oromadan ay tirsanayso iska daa. Population markaynu ka hadlayno, population waa gobolka Togdheer. Waa markaynu xaqiiqa ka wada hadlayno dee, wax run isu sheegayno. Beense markaynu isku maaweelinayno, been markaynu isku maaweelinayno ee aynu ummad ku jirta xeryooyin soo saaranayno, dee waan marad sheex baa dad badan. Laakiinse xaqiiqa markaynu ka hadlayno, xaqiiqa Aynu ka hadlayno weeyi. Tog Dheer baa ugu population badan. Markaa waa kala gogoyey. Sheekh Berbere raaciya, maxaan ku idhahdaa, xaggan xaggan raaciya, xaggan xaggan raaciya, xaggan xaggan raaciya. Waa socon weyday. Weli isaga ugu population badan, iyadoo abaaro iyo daacuun oo ummaddii ka qaxday. Tirakoobta Tog Dheer waa idinka arkayay, Hargeysana ay beenta soo qoratay. Marka waxaan idin sheegayaa in la joojiyo xoolaha nool ee lagu canshuuranayo Berbera. Inamada yaryar kaliya kaga naaxeen ina cidin ka mid iyo timirta ku beertay ee qasriyada ka dhistay ee businessyada ka galay. Waxaanu yeelaynoo dambe maaha. Marka haddii dee lagu kala badbaadoba, annagu arrinkayago aan soo jeedinay wakaa, arrinkaanu dadka deriskayaga ula tegayna wakaa. Harti Waqooyi iyo nimankan lagu yidhaahdo Garxajis Bari, waa annaga hawshayadii, waa saasay u soconaysaa. Waayo Berbereba degaan baanuna, laakiinse Berbere xaq aanay lahayn inay cunto, xaqeedana la cuno maaha. Ma yeelayna annagu, waayo colaadda ummadda labadaa gobol kala dhex gashaa weligeed ma doonayso. Waayo waynu ognahay meel aynu qabanaynaa ma jirto. Ummaddu way soo imanaysaa, ha dhowto golayaal baa la yskala hadlayaa, waa laysku kacaya, ma garanaysaa? Hantiyahan waa laysku qabsanaya. Ina Biixi wuu iska tegaya, guryahan uu haysta iyo beertan Cismaan Dacasiya waa lagaga daba tegaya, dhulkan uu qaaday iyo buurta kala jeexan waa lagaga daba tegaya. Meeluu qabanayo anigu garan maayo, waxba dee uma harinbe haddaan caawa wadnu istaaginba. Markay arkeen Waddani siduu u dabaal degayay, haddaan haadhataa ku dhicin caawa loolaba carabina Imaaraadkuna keli kala sii bixin ila waa u cadho qabaane. Markaa waxaan leeyahay, annagu yeeli mayno inan yaroo noo soo ooooyey oo dayuusa oo loo isticmaalo dhulkiisa oo qabyaalad iyo qurun. Eeg, gobolkii baanu midaynaynaa, qabyaalad iyo qurun buu kula wareegaya. Waa ina kaa yarana Xinif iyo ina Kaahiniyo Siilaanyo iyo Salebaan Yuhuud bay mar u gashay. Markaasaad doonaysaan, ina Kaahinow, inaad ku shaqaysato sheekooyinkii inaanu aaladda soo gallay. Miyaad ogeyn meesha aalad dameeri dhaan raacday? Gabaygaasaa kugu filan. Yaa ma dameeri dhaan raacday baa dooqa ina Kaahin. Intaasaa kugu filan haddaad damiir leedahay. Shantii ugu horreeye tallaabay baad ahayd. Markaasaa kii kimista xashayey iyaa istijawsida. Dowladdii Tuur waad ogeed waxaad samaysay. Sideed wasiir baynu ku lahayn. Ninkii ugu horreeye ma gelin isku casilay baad ahayd. Lacagtiina intuu kala baxsay naag reer Samatara ku guursaday. Wax runta kuu sheegaad weyd. Annaga beenta iyo balaayada iyo reerkayaga aad baabi'inayso iyo Faarax Cabdillaha jarjarayso, wallahi ma yeelayno. Ee xusbigaa qoomaluud, adiga iyo ina Xinif iyo ninka koranka ah, tuurtiina ha ku dumo, idinkoo sitaa idinku qurmo, hanagula wareegan annaga. Ninkaaga carabkiisa aanu ka qoray saddex gobollada waxaa lagu siiyaa, hay-ado wax nagu siiyaan saddex qaybood: green, yellow iyo red. Afkaagaanu ina Kaahino ka hayna ee degaankiisa redka qoray ee aan ka hadli karayn wuxuu xaq u leeyahay. Annaga maaha, noona iman maysid. Inantaa Kubrana waxaan leeyahay, inantaa Kubrana waxaan leeyahay, waa ku jirtaan Habar Jecloy, waa ku jirtaan reer Burco. Inantaasi cid maaha, maaha qolo, waa inanta wax bedeli doonta ee ogaan doontaan haddaan la sumayn badde oo iminka aanay dilin reer Daahirkaas. Haddaanay dilin, waxaan leeyahay inantaa la soo saaro. Lix ashaa hadhay, inantaa hala doorto. Reer Daahir baan la hadlayaa, inantaa doorta. Waa tii bedeli lahayd ee dameeri dhaan raacday wixii aa ka weydeen idiin keeni lahayd. Haddaan idiin sheegaya, 30 sannadood ayuu marra idinsii jiidaya, marra idin soo jiiday. Meeshii uu ka yimee Balidhiig, Balidhiig waa garanaysaa. Wallaahi gaari bilays male, afartii taayirba waa ka maqan yihiin, daawayaalbaasaa ugu yaalla, orod baa lagu eryadaa. Ina Bixina wuxuu qasreeyey iyo isaga ina carruurtiisu, xitaa khamriga Hargeysa la keenay ilma ina Bixi carruurtiisaa keenta iyo kuwan la shaqaystee kan Saahira Tuuge iyo kan la yidhaahdo ina Guhaad Cabdigahaydh iyo kuwa la shaqaysta dee qurunka.
Waa kambeniba, cidima qabato. Straight Wajaale halkaas soo galaa, halkaasaa lagu kala basriya. Qofka arkana waa xidhaay. Maalmo dhowata waad ogeedeen, laba diyaaradood yaa buuraha lagu guranaya oo habeenkii waxay 10-kay 9-kay bacdaa 10-kay soo noqotaa. Bari baa lala soo qabtay. Imka opereeshinadan iyo ololahan inta ku jirtaan oo Faqayuubiya baa lagu wareegaya iyo Sanaag haddaanu idiin sheegayna. Marka waxaan leeyahay inankaa Batuun iyo ninkaa ina Axmed Mooge, haddaad doonaysaan maayer oo tuuggaa daalinka ah ee Samteelkana iska ilaaliya. Ninkaa Samteelka la yidhaaho iyo ninkaa Baqdaadi la yidhaahdo iyo ninka Gabooye ee la yidhaahdo Cumar Goodaad, saddexdaasiba foojariyada iyo madbacadda indhaha lagu hayo, indhaha lagu hayo. Waxbaa la wadaa aydan garanayno imka. Markaa qofkii gobolkan u doodi lahaa ama wax u qaban lahaa waa laga ilaalinaya. Xaaraan baa daba socotaa iyo dulmi iyo kudaafad. Iminka intii ina bixiso afar jeer baa canshuurta masaakiinta lagu kordhiyey. Iminka biyaha Burco oo weligood aan kicin, biyi baa masaakiinta lagu qaaligarayay, waayo waxaa isagaa guranaya. Internetka waxa u saaran 10 cents ina Bixi baa leh oo loo dhigaa meel. War waxaanaan qaboobayn ee aad daawanaysaan, war waxaa guriga ugu taga. Waa ninkaa dee abtiyaasha la ka caayay, hooyadii caayay, hooyadii wax asaama inta meel fadhiisan lahaydena kiniin ku guri lahaydeen, kiniinkii mentaliga ila waxba u dhiman ninkani, xitay afkiisa iyo uurkiisa isma maqli maayaan, hadalkii oo kasoo booday baad arkaysaa. Waxaasaa qaar u nacamleeyaanoo inta lacag yaro dee waxaa u la shaqaynaya maad arag. Waa kan madaxtooyada fadhiyayo ina Bile, bal wuxuu diranaya ee u shaqaynaya waa waxaa propagandaha. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, waa Boobe iyo dirkiisa oo aanu halkaa idinku hayno. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya mid walba 225 buu ka qaataa, $450 ayuu qaataa Boobe. Isagii ciyaalkiisuna waxay samayseen Somaliland News Network oo propaganda dadka ku fidiyaan oo aanu haynaa, ummaddiina laynagu diraya. Waxaan kaloo ku soo celinaya, niman yahow, Isaaqa guud markaan ka hadlo, ninkaa ina Cali Waraabe ceeb buu meel walba iyo ayuu inoo mariyey. Ummad islaameed oo Soomaaliyeed buu inagu dulcaaya. Cid la hadlaysa waa loo mashxaradaya, cid la hadlaysaana ma jiro. Waxaan leeyahay ninkaa meel aan uga soo wada jeesano. Ninkaas aan ummadda Soomaaliyed wax ka sheeganana waa dismiss. Gashi iyo godobtoona inaanu lahayn, gashi iyo godob halkiisa ha lagu dilo, halkiisa. Annaga godobnala nin xaaraana oo nijaasa oo kiishad sita oo aan dal la dar u hayn oo Garxajis dagaal geliya Maryaalool oo isagu Maryaalool la socday ayaa doonaya inuu godob ina geliyo oo ku shaqaysto magaca Isaaqa. Ma yeelayno, kamana yeelayno, kamana yeeli doonno. Waan ku celinayaa haddana again, waan ku celinayaa, annagu ummaddaa Soomaaliyeed beri baanu ka nahay. Ninkaasina waa shaqsi, maaha reer haw caayina. Aakhire halkiisa ugu taga. Hal annaguna aakhiraanu u dirayna, nama matelo, waanaanu idiin caddayno. Waa ninkaa kiishada sita maran oo haddii wax la siin waayo caytamaya. Ina Biixigana wuxuu ku herinaya, hadduu ina Biixi wax yar siiyo, 360 buu haddana isrogaya, mase Waddani ku kacaya. Marka wax la siin waayana Waddanu soo raacaya. Waa ninkaa yaa aan mabda' lahayn. Ina waa 21 sannadood buu malaa xisbigiisaasu ahaa, haddaanu ka badnaynba dee, ma garanaysaa? Waa xisbigii ugu horreeyey mucaarada dee loo samaystay. Waxaa loo samaystay ina Buubaa iyo Garxajis baa loo samaystay oo ina Cigaal u samaystay ninkan, ma garanaysaa? Marka noocaasaa iska qaban laadiin oo qaar baa Garxajis oo ciidagalaha yaa cabaadaya iminka markaad waxaa ka hadasho. Marka xanuunkani Ilaahay haydin daweeyo. Annagu waxba garan mayno. Afartaa xaaraan baa daba socotaan ee isku keen dilaya, ee isku keen baabi'inaya, ee ina Xinifle, ee Faysal Cali Waraabele, ee ina Biixile, ee qurunkaa, ee kudaafada, ee dadka madaxa isu gelgelinaya, ee ina Kaahinle. Waayo Ilaahay baan idinku dhaariyay, dagaalkii Ceel Afweyn aad ogeydeen Wixii iga gaadhay ayaan markaanu qabanay Boqor Buur Madow, nimanka Biciid halkaa uga ooyaya, nebi bay u haystaan ninkaa shawaalada xidhan ee mujrimka ee dagaalka geliyey ee aanu ognahay Habar Jecladu xitaa ku dhex dilay Ceelafweyn, isagu intuu kasoo kaxiyey Ceer Gaabo. Innaga reer Benin injineerka ah ee imka carruurtiisa raadinaya, carruurta reerka kale ee uu galay iyagana ee uu rasaasta la dhacay, uu yidhi naagtaa soo dilay iyo carruurteeda, waanu ognahay waxaas, waa noo buuggii bay noogu qoran yihin. Kaasay daba socdaan, waxay doonayaan inaanu dagaal gallo oo anagu aanu intaanu Biciido gallo madaxa xabad kala dhacno. Iska qabta doofaarka shuwaalada xidhan ee mujrimka ee mar walba bal kagaba ro. Imika Solomadow buu ku dhex jiraa, Solomadow ayuu ku dhex jiraa. Markaa Solomadowna waan helay isaga iyo iyaga waxa ka dhexeeya. Maalin dhow laba qarax baa dhacaya, laba qarax. Solomadow way is ognahay labadeenu, idinka iyo Boqor Buur Madow wixii idinka dhexeeyey waxa ay xasuusiseen maalintaynu Coodanle kula shiraynay ee uu Etoobiya la hadlay ee aanu Dhulbaante la shiraynay iyo Kalshaalahay aa faadhfaadhateen ee Etoobiya ula hadlay ee aynu xuduudda soo jarray ee ogeydeen, tiibaa dib ay xasuusiseen waxa idinka dhexeeya idinka iyo Boqor Buur Madow. Waxay ku heshiiseen baanu garanaynaa, waa xumaan, waananu Habar Jeclana waan hor dhigaya insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Wallaahi baan Boqor Buur Madow Habar Jecle ku dhex jiray. Waniga haadi idiin maray, aalad baanu soo galay, wallahi aalad baanu soo kuwa Biciida soo taageerayo. Ballan waxaan idinku qaatay isaga iyo idinkaba inaan ummadda idin baro Soomaaliyeed. Annagu dulmi iyo deris lagu duulo xaaraan nijaas, xaaraan nijaas. Harti dambe aanu ku iyo Dhulbahanti dambe aanu dhul ay leeyihiin faarfaaranayna xaaraam, dagaal aanu la gelayna xaaraam. 28 sannadood baan idin daba socdana. War waxay naga daayey, war waxay naga daayey, war deriskeenni baa laynagu diraya, war afartan munaafiq inaga reeba. Markaasaa midiba mid doonaya annaga inuu noo sii bedelo. Waxaynu arkayni markii Ceel Afweyn dagaalku ka dhacayay, bal hadday dhegaysta Salebaan Yuhuud ereyga uu yidhi, ninka weynoo Isaaqi ma jiro. Waxa la war guddoomiyihii guurtidana waa tahay, labada beeloodna waa labadii reeroo idinka ah isku dilaye meeshan layaa Ceel Afweyn. Dee bal ka hadal. Markaasuu war ha isdileela daaye, awal horeba Dhulbahantay ka qaadeen. Bal ka warrama. Markaa miyaanay mucjiso ahayn dhiiggiisiyo qubanaya? Dadka noocaas yaa qaarra daba socdaa, dadka noocaasa yaa la daba socdaa. Qaar baa ina Kaahin rasuul u haysta, ninkaa bilaahankaa ee wux meel u socday meel ka socda toona aan la garanayn, ka jeeda iyo ka jooda toona lahayn, laba reer saa isu suraya, saa isu daba maraya. Yaa inantaa Kobra Ingiriiskay degan tahay, waa inan reer Yusufa Muuse Yusufa, waxay degan tahay Ingiriiska. Inan uu dhalay baa nin Bakistaana dilay, midi ku dilay, waa xidhan yahay oo 25 sannadood. Waxaa la yidhi nimanka yare dee barbaganda lacagta ku soo qaataa ee bidixdu waxay yidhaahdeen Xamar bay la xidhiidhayoo sidan marta mid yaro iyaga ahoo ina Hebel Saad la yidhaahdo oo kuwa laga roona ah ayaa cajaladii iyo wax ka duuduubay. Dabadeeto markuu ka duuduubay ayuu wixii baa dee la gerin kastaa la waxaanu haynaa codad Farmaajo iyo kula hadashay. Halkaa waa tii khudbadda qabatay, tiri haddii aan Farmaajo u tegi karayo ama uu xisiinayo gaalka cad iskadaas Muslim iyo Soomaaliya waa u tegi lahaa. Qof quraan u tegay bay tiro, waa Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha oo ti ina Muraad baa ii geeyey oo tii igaga dhacday anuun baa ogaa bay tiri. Markii dambena wuxuu yidhi ka bax xusbigan, anigaa wax walba kharashkii iyo waxaad ku ololeyn lahayd iyo xafiisyadii iyo wixiiba kuu furaya, iskaga bax xusbigan Garxajis. Ma Garxajis baynu ka hadlay mise qaran? Waa ninkaa weyn ee wasaaradda arrimaha gudaha u haya amniga, waa ninka ugu waa madaxweyne, waa madaxweynegii waddankaba ila isagaa haysta wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ka hadlayaa Garxajis iyo caynkan kaga daranta, bal inuu cabilaa caqliga iyo caqligu foorara ninkaa idin sheegaya. Ololihii ay ku soo baxeen dee loo boobay isaga iyo ay u boobeen ninka dee iyagiina Habar Jecladina dib isu khiyaamaysay, Cali Mareexaan iyo Maxamuud Xaashi iyo Asli Maydi iyo Boqor Buur Madow iyo tuugtii dee qowlisatadii Habar Jeclo baabiisay.
Markay u xadeen ayaa wuxuu yidhi, wuu ololeynayey, ayaa Burcayntu soo taagay buu yidhi, waxay dul marmaraya Xamar waa Garxajis baa dee yani Xamar ku socda. Dabadeeto dadkiibuu doonayay inuu yidhahdo wasiir baan idiin ahay. Yaa yeelaya? Ila xusbi bay sariinaysa, xusbiga waxaa doonta ku sheegay, ummad dhan baad ku tidhi reer Xamar baa tihin oo baaxadda dhulkaasoo dee gobol aanay degeen aanan lagu ogeyn ayaa doonaysaa dabata inaad mas-uul noqoto oo wax kuu shaqeeyaan. Markaasaa waxaad kala saari kari weyday laba jirib oo reerkiina ah oo isku dilaya Ceel Afweyn ayaad kala saari kari weyday, runta u kala sheegi kari weyday, aad xidhxidhi weyday. Markaasaad guddi Biciidaana samaysatay, guddi Sacad Yoonisa samaysatay, guddi Garweyna samaysatay, saas isku sii dirto, madaxa isu gelgeliso. Aanu ka daba tagnay oo furfurra oo furfurra oo furfurra, aanu dadka isu keeno. Fidmada afartiinaa munaafiq reerkaa ku dhigteen way qoran yihiin, ummadduna waydan aragtaa. Habar Jeclana sumad bay wada ay kala leedahay, waana la arkaa, miidiyaa lagu jiraa, asal iyo bilaa asalka Habar Jeclo waa la kala arkaa. Ilma xaaraanka reerka godka madow ku ridaya iyo istijada sida ee v aidka ku faanaya iyo Habar Jeclada xalaasha ee diiday laaluush kasta waa la arkaa. 3 sannadood yaa nimankaa qoomaluudku baayacaya, war naga hadh, war nadaa, war reerkaa nagu dirin, waa caynkan, waa caynkan. Triangle war baa Habar Jecle la gelinaya. Aan ka saaray halkan Ciise Muuse kaga dhufo, halkan Garxajis Bare kaga dhufo, halkana Dhulbaante kaga dhufo. Yaa waday? Ina Kaahin. Yaa waday? Boqor Buur Madow. Yaa waday? Ninkan yaraa Ina Xinif. Yaa waday? Iyo qaar kaloo badan. Habar Jecla xalaala iyobaanu helay ummaddii meesha nala deganayde nalagu dirayey intii xalaasha ahayd. Waanu iswaraysanay, hala joojiyaanu, shacabkii baanu la hadalay. Wataa godobta aan ka saaray reerka. Markaasaa qaar istubidhiina oo aan gu jirin guddee oo xundhurta qoyan tahay oo eriyada aan ka hadlayaba aan fahamsanayn, intay imika jireen in leeg hadday sii jireen ma gaadhiya halkan ka hadlaya anugu. Iyo xadhkahan aan furfuray oo googooya la xidhxidhay, lagu xidhxidhay reer saa loogu wada wareejiyey. Marka waxaan leeyahay inan kaaga yareen Xinifee barooranaya, hay-addii barakacayaashaad haystee maxaad u qabatay reerkan? Habar Jecloo dhan waa barakacday, qaar way isdeldeleen gaajo, waynu ognahay. Maxaa loo qabtay? Waxba. Habar Jeclaadaad ku munasamanaysaa waayo taasaa u gashay miyaan ahayn? Booyad biyaa kaa weyday ee miyaad ka hadashay? Bal hadda eeg, nin baarqabkoodii markii la xidhay Doolaal nin ka hadlay miyaa leydii? Habar Jeclaadaad ku munasamanaysa way tii. Haddaba eeg, magacan waa magaca guud marka laga hadlay. Anigu waxaad ka hadlaysaa bariiskii aad cuni lahayd iyo v aidkii aad lahayd waan wataa, milcaamadihii iyo kitaabkii baa kaa ololaya, meel xunna waad ku dambaynaysaa. Haddaan assassination baa hadgeysa aanay nimankaa adee ku ciyaartay ee aad kharash ka soo qaaday iyo ololaha haddaanay kuma dilin dee ilayna Biixi ninka koobka shaaha ka cabay wuxuu qaban waaya waalam jidka ama way sumeeyaan, ma dhidhiti bay siiyaan, anta frisin baa wax loogu darayaa dad Hargeysa waa macal salaama. Marka waxaan soo geliya saaka baroor, anigu ma maqli karo nin baastara oo ku dawarsanaya magacayaga oo magacayaga meelaha ka sheeg sheegaya, ma maqli karo. Waxaanan kaaga digayaa inaan kaagaa yaray inaad dib u noqoto oo qoomalud anagu shaqo kuma lihine. Xusbigaaga adiga iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo kuwa kale qurunka ee qashaabiirka idinla socda ha ku qormo garbihiin. Xusbigaas waanu baabi'inaynaa, ummaddan waanu isugu yeedhaynaa, gogol baanu dhigaynaa. Annagu wixii wax nagaga maqan yihinna waanu raadsanaynaa, wixii wax nagu lehna waanu ka qarqaadanana, waanu bixinaynaa. Sheekadayadu waa intaaba, sheekadayadu waa intaa. Bal ka Imaaraadka doonaya inuu geel ka soo kaxeeyo oo doonaya inuu ku abuuro meel Ilaahay ummad ku abuuray, fiicnaanta intaa leeg, ninkan shuwaalada xinan leh ee Ilaahay caloosha kansarka ka dhaamiyey ee marba jirkaamada iyo fuustooyinka laga soo dhurayo, halkaasaa wadka ugu soo gelaya Boqor Buur Madowna Imaaraadka, isagoo marba tuume laga gelinaya caloosha, jirkaamada laga dhaaminayo. Ka nabadkeen, Ilaah baanu kuu barinay. Ya carabkaana madoowe, war waa ii eedeysaan aniga Habar Jecloy, waa ii eedeysaan, horaan idinku sheegay, wallahi waa ii eedeysaan.
Nin walba carabkay madow ku tufayaa, ummaddana waan tusayaa. Dabeeta waa alamin jidka ina Kaahina maalin dhow baa haddana dib loola cararaya. Ogaada, ogaada, maalin dhow baa haddana dib, haddaan helicopterba lagu qaadin, laga gaadhsiin Jabuuti iyo tuumbooyin lasii gelgeliyo. Marka intaasay soo gelisay saaka. Ina Xinif waxaan leeyahay, adeerow, Hadraawiga inaad ku barooranayso ina Biixiyo ina Kaahin maalintay qabsadeen waanaad la og tahay. Isaga iyo ninka layaa Aadan Tarabiba maalintiiba colaad ahaan guna yaray ka qaadan jireen wasaaradda arrimaha gudaha, gadh waleeya laga gooy. Maxaa magaciisa magacyadooda idinku salliday ee ka daba socotaa? Miskiinka xanuunsanaya aan cid iyo cirsi toona haysan ummadda Soomaaliyeed, adeerow, faraha kala baxa ee ku dawarsanaysaan, doonaysaan inaad isla sawirtaan. Ina Bixina mana dhowto, ina Xaashi iyo waxaase ay u tageen Siilaanyo ayuu isna Hadraawi u carareen arkay. Waa ninku gunnada ka goostay. Sawiradan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan iyo geemkana ciyaaraysaa waanu soo afjarray, waanu soo afjarray. Wax soconaya wallaahi ma jiraan. Intaasay soo gelisay ayaan leeyahay sida ayaa nabadgeliya isaarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.